Mararka qaar dadku waxay u maleeyaan inay noloshoodu isbedeli doonto markay helaan shaqo cusub, lacag badan ama dad cusub oo ku xeeran. Laakiin runtu mararka qaar waa mid ka fudud taa. Nolosha qofka bani'aadamka ahi waxay isbedeshaa ama uu isbeddel ku dhacaa markuu qofku gudaha ka dareemo isbeddelka. Marka qalbigu helo niyad wanaagsan, dunidu wuxuu noqdaa qof, yacni qof u arka isbeddel oo wanaag oo fursad u arka. Sababtoo ah nolosha aad maanta ku nooshahay waxay inta badan ka timid niyaddii aad shalay toole qabtay ama waxaad shalay toole ku fikiraysay. Haddii niyadaadu ay tahay mid daalan, noloshu waxay u muuqanaysaa mid culays, mid dhibaato badan, mid xun. Haddii niyadaadu tahay, yacni aad niyad xun leedahay, yacni noloshuna saas bay ku noqonaysaa. Laakiin haddii ay niyadaadu noqoto mid rajo leh, yacni waxaad arki kartaa iftiinka xitaa markay jiraan dhibaatooyinka, iyagoo dhibaatooyinka ugu xeeran ama mushkilada jiraan ayaad iftiinka arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya muuqaal kale. Maanta waa maalintii 20aad ee Ramadaan. Taxanaheeni baynu wadnaa aynu kaga hadlaynay Ramadaan series. Maanta waxaynu ka hadlaynaa niyadda wanaagsan sidee noloshaada cusub yacni qayb uga qaadan karayso. Markaa soo dhawow, subscribe hadday tahay markii ugu horreysay soo booqato, like iyo comment. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yani dad badan waxay ku riyoodaan nolol cusub, waxay rabaan yani nolol degan, qalbi faraxsan, guul, xidhiidh wanaagsan iyo mustaqbal ifaya. Laakiin inta badan hal shay ayaa iska iloobaan intooda badani. Nolosha cusubi waxay ka bilaabantaa gudaha, niyadda wanaagsan bay ka bilaabantaa. Haddii qalbigaagu weli xambaarsan yahay xanuuno hore, nacayb, murugooyin ama rajo la'aanba, yani way adkaanaysaa in noloshaadu noqoto mid qurux badan ama mid isbedesha. Sababtoo ah qalbiga qofku yani waa sida dhulkoo kale. Bal haddii dhulka uu ka buuxaan qashin iyo dhagaxaan, yacni doog cusub ma kasoo baxayo. Nolosha biniaadamka, qalbiga biniaadamkuna waa sidaas oo kale. Laakiin markuu qofku nadiifiyo qalbigiisa, rajadiisana soo celiyo, markaas ayay riyooyin cusub yacni ku bilaabmi karaan, ku rimoobi karaan. Markaas yacni noloshaadu isbedelaysaa, gudaha iska bedelaysaa. Marka Ramadaan waa mid ka mid ah hadiyadaha ugu waaweyn ee Ilaahay siiyey dadka, sababtoo ah waa bilow cusub. Yacni waa waqti uu qofku u istaagi karo naftiisa si uu eego. Yacni waa waqti uu qofku isweydiin karo: qalbigaygu miyuu daalay? Niyadeydu ma bilaa raja? Yacni ma doonaya inaan noqdo qof ka wanaagsan qofkii aan shalay toole ahaa? Yacni Ramadaan waxay ku barayaa yacni inay tahay bil muhiim oo nolosha cusub iyo aanay ka bilaaban banaanka. Waxay ka bilaaban tahay qalbiga. Yacni markuu qofku sameeyo toobad dhaba, markuu qofku sameeyo niyad wanaagsan, markuu qofku sameeyo rajo uu Ilaahay ka leeyahay, yacni markaas isbedelka dhabtahay bilaabma. Yani waxaa laga yaabaa inaad soo martay waqti adag, waxaa laga yaabaa inaad soo martay qof aad jeceshahay oo ku dhaawacay ama kaa tegay ama aad weydayba. Waxaa laga yaabaa riyooyin aad lahayd oo burburay inay jiraan. Waxaa laga yaabaa inay nolosha aad kusoo daashay. Marka yacni mararka qaar qofku wuu daalaa, yacni wuu niyad jabaa, bini aadan baynu nahay, intaa waynu wada dareennaa. Wuxuu dareemaa yacni inay noloshu istaagtay, inaanay waxba kala soconin. Laakiin runtii waxa weeye noloshaadu hal maalin, yacni hal maalin ayay markale iftiimi kartaa. Sababtoo ah Ilaahay yacni mar walba wuxuu bixinayaa fursad cusub, yacni rajadu way wanaagsan tahay. Ilaahay mar walba yacni noloshana waxa ugu dhibaato badan oo ugu adag yacni qofka quusto. Walaa taqnadu min raxmatillah, yacni ha quusanin. Ilahay intaasoo jeer buu yidhi: hana quusanin, ha quusanina, ha quusanina, yacni naxariisteeda ha ka quusanina. Nolosha waxa ugu dhibta badan waa inaad rajo la'aan ku noolaata. Yani marka mararka qaar hal go'aan oo yar ayaa wax ka bedeli kara noloshaada. Yacni go'aankaasi waa maxay? Maanta ayaan bilaabayaa yacni niyad wanaagsan, yacni wax way kastaa way isbedelayaan, qorshihii iyo ficilkiina adigu inaad samayso. Marka niyadda cusub macnaheedu maaha inay yacni noloshaada isla markiiba fududaan doonto. Yacni dhibaatooyinka weli iyagoo sii jiray, laakiin farqigu muxuu noqonayaa? Qalbigaaga ayaa noqday mid xoog badan. Yani qofka niyadda wanaagsan, yacni xitaa wuxuu waxbuu rajeeyaa ama rajo qaba iyadoo murugo jira ama iyadoo dhibaatooyin jiraan ama iyadoo culays saaran haddana rajo qabaa. Yani wuxuu isku dayay xitaa markuu daalay, yacni wuxuu aaminsan yahay xitaa in mustaqbalku ka fiican yahay wixii soo maray. Marka marnaba qofkaasi rajo ma dhigo, rajadu kama tagto. Marka haddii aad rabto nolol cusub, yacni maaha inaad sugtid sanad cusub, maaha inaad sugtid fursad weyn, yacni bilow maanta, ka bilow qalbigaaga, yacni nadiifi niyadaada, yacni soo celi rajadaada, Ilaahayna ku xir qalbigaaga. Sababtoo ah mararka qaar isbedelka ugu weyn ee nolosheena wuxuu ka bilaabmaa niyad wanaagsan, rajo wanaagsan inuu Ilaahay ka leenahay. Yacni inaynu filanayno mar walba isbedel, inay wax dhacayaan, inay waxaan shaqeynayaan, inaynu weliba xagga positiveka, yacni rajadeena noqoto xagga positiveka, inaynu wax ka eegno, inaynu xagga positiveka ka fikirno, inaynu xagga positiveka nolosheena ka eegno. Marka noloshu mar walba waa sida, yacni haddii aad rajadaada wanaajisato, haddii aad niyadaada wanaajisato, noloshu way isbedelaysaa, isbedelku wuu imanayaa, wax kasta way dhacayaan, si fiican bay u dhacayaan, yacni noloshaada way isbedelaysaa. Laakiin haddii aad nolosha bilaa rajo tahay, wax kasta qabo, wax kasta samee, waxba isma bedelayaan, waxba ma kala soconayaan, yacni halkii aad shalay fadhiday bale meel kasii liidata fadhiyaysaa. Marka nolosha waxa ugu muhiimsan ee aad ku socon kartaa ee aad qaadan kartaa waa rajo. Rajo la'aanina waa nolol la'aan. Yacni waxa ugu weyn ee nolosha haysanaa waa rajo, inaynu isbedel rajo ka qabno, inaynu Ilaahay rajo ka qabno, inaynu nafteenu shalay siday ahayd ka wacnaanaysa inaynu rajo ka qabno. Mar walba yacni waxa ugu fiican waa wixii shalay, wax ka fiican inay imanayaan. Waxaasina waa maxay? Waa rajada wanaagsan iyo niyadda wanaagsan ee aad naftaada ku qabto iyo kalsoonida aad Ilaahay ku qabto mar walba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.